Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay iyo iskaashiga Israa'iil ay la samaysay Somaliland oo faataxa qasan ku riday Turkigii iyo dowladdii fadhiidka ahayd ee Soomaaliya, iyada oo hadda faankii iyo bacbacdii uu sameynayey ninka wasiirka gaashaandhigga ugu magacaaba dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Fiqi shalay ee uu saddexda diyaaradood ee F-16-ka ku faanayay inuu Somaliland ku weerarayo ayaa maanta waxa ay keentay ama xalay toole in uu markaasi halkaasi ka bixiyo inaanu hadalka isagu odhaninba gebi ahaanba. Waxa uu yidhi diyaaradaha anagu ma lihin, shuqulla kuma lihin, taasi oo cawaaqibka ka dhalanaya aan kaga waramay markaasi barnaamijkii habeen hore oon idiin sheegay hadalkaa Fiqi ee jaahilnimadu u geystay inay ku keeni doonto Turkiga inuu Maraykanku tallaabo adag ka qaado, taasi oo dirtaba Turkigii saddexdii diyaaradood ayaa laga baloogareeyey, waxaana markaasi loo sheegay Turkiga in tallaabo adag Maraykanku ka qaadi doono haddii aanu sida ugu dhaqsaha badan leh u bixinin faahfaahin. Waana tii keentay wasaaradda difaaca ee Turkigu in ay markaasi xalay soo saarto warqad ay ku sheegayso inaanay wax diyaarado dagaal oo F-16 aanay siinin Soomaaliya oo ay been abuura tahay. Haddaba waxaa ka mid ah heshiisyada Maraykanku la galay markaasi markuu ka iibinayay Turkiga diyaaradaha in aanu wadan kale ku wareejin karin. Fiqi oo iska dhex cararay oo markaasi Somaliland ugu faanayay ayaa marka hadda dhiiqa galay, taasi oo dowladii fadhiidka ee Soomaaliya sumcadeedii gebi ahaanba markaasi hadda sii siiro garoobaysa, dhulka lasii gashay. Iyo dhinaca kale, maraakiib dagaal oo Turkigu leeyahay, saddex markab ayaa hadda la sheegaya in uu markaa xeebaha Somaliland usoo dhaqaajiyey. Maraakiibtan dagaalka ayaa la sheegay markaasi qoraal ka soo baxay dhinaca difaaca Turkigu sheegeen in ay markaa xeebaha waxay ugu yeedheen waqooyiga Soomaaliya ay geynayaan, halkaasi oo daandaansi dagaal oo toosa Turkigu uu ka wado. Waxaana loo jeedaaba layidhi inuu xeebaha Somaliland markaa halkaasi uu soo brosiinka kusoo aasto, iyadoo oo marka hadda Turkigu istusay in dhulka Somaliland ay dhulkii uu Xasan Sheekh ku saxeexay ka mid tahay, ku qabsay ku qadimaysidee indhala-aan ayaa hayse baa layidhi. Baroolka iyo khayraadka Somaliland ayaana hadda wuxuu doonayaa in uu markaasi itaal meeluu dhigaba wuxuu ku qabsado. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa waraysi ay shalay galabtii siiyeen TV qaranka waxa ay sheegeen in heegankii ugu sarreeyay ay ku jiraan, wax dhibaato ah oo ilaa hadda ay arkayaan aanay jirin, wixii agtooda soo marana ay sutida u qaban doonaan. Iyo waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka reer Somaliland oo markaa hadda ugu baaqay xukuumadda Somaliland in ay gebi ahaanba albaabada iskugu dhufato qunsuliyadda Turkiga ee Hargeysa ku taala, taasi oo ay markaasi ku tilmaameen meel dhibaato iyo qas laga wado oo Somaliland uu Turkigu ka basaasayo kana duminayo. Waxaana hadda kacdoon xoogan oo dadka reer Somaliland ay ka wadaan baraha bulshada ay ku baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan leh sutida loo qabto qunsuliyadda Turkigu ku leeyahay caasimadda Somaliland. Dhinaca kale, waxaa hadda isaguna hadlay Senator Ted Cruz, waxaana uu sheegay kooxaha argagixisada ee markaasi shabaabka Soomaaliya ka dagaalamaya in meesha laga naasnuujiya ay tahay Minnesota, halkaasi oo lacagaha looga ururiyo, oo markaasi hadda in tallaabo adag uu ka qaado Maraykanku ay waajib ku tahay. Ilhaan Cumar iyo wixii xog maala iyo kuwii wakhtigii MOU-ga yaabka TV-yada ka hadlay ee Minnesota ee ku baaqayay jihaadka lagu qaaday ee Somaliland ayaa waxa ay tani caddayn u tahay in Minnesota kooxaha argagixisada ahi halkaas ay tahay meesha ay lacagaha ka helaan ee laga soo dhiirigeliyo. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waagaag aan ku bilowno barnaamijkee. Waxaa hadda la sheegayaa in saddex markab oo Turkigu leeyahay oo kuwa dagaalka ah ay u soo jihaysteen dhinaca xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraal ay soo saareen Turkiyiintu ayaa waxa ay sheegeen markaa hadda in ay ku jihaysan yihiin waxay ugu yeedheen waqooyiga Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya oo markaa Turkigu waxau diidan yahay magaca Somaliland inuu ku dhawaaqo, isagoo oo hadda marya tuur ah oo aan ognahay Erdogan inuu meehanaabayo oo marna Sacuudiga ka degayo. Shalay ugu dambeysayna uu joogay Masar oo halkaa uu ka cabaadayo uu lahaa aqoonsiga Somaliland la siiyey ma yeelayo, dagaal baan ka xigaa buu yidhi. Haddaba waxaa la sheegayaa hadda maraakiibtani in aanay weerar toosa kusoo qaadi karin Somaliland, laakiinse talaga cabsi qabo ayaa waxay tahay inuu laba dhinac markaasi fadhiisto, inuu dhinaca iyo Saylac iyo Jabuuti iyo Somaliland halka iska galaan xeebta, inuu halkaa borosinka ku aasto, iyo sida oo kale inuu khalkhal geliyo xeebaha Somaliland oo moogta inta badan dadka reer Somaliland waxay ku tiirsan yihiin alaabahay dibadaha kasoo dejistaan. Marka cunaqabatayn cir iyo dhul ah ayaan saaraynaabay in badan ku taameen markaasi ninka la idhahdo Fiqi Xuub Caara iyo moogta Xasan Guurguurte iyo dee in badan ilaa geelaha Jabuuti ay lahaayeen. Marka cir iyo dhulba weyn laga go'doomiyaa Somaliland. Khatarta keliya ee dadka militariga falanqeeya hadda ay ka digayaan ayaa waxay tahay inuu markaasi si doqoniimo ah intuu iska dhigo Turkigu wax xeebta garab maraya inuu markaa halkaasiba isku ballaariyo xeebaha Somaliland. Laakiinse waxaa ka il horeeya hadda ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland oo shalay toole dhinaca galbeedka ciidamada ilaaladu mogta taliyahoodu ugu waramay TV-ga qaranka sheegayna in ay hadda amni tahay baddu, ishana ay ku hayaan wax kasta oo markaasi maraya iyo wixii hadda kusoo luglaba oo dhaqdhaqaaqyada lala socdo, wax allaale wixii amni darre keenaya. Sida oo kale waxaynu ognahay in wadamada xulafada la ah Somaliland ee sida Israel iyo markaasi Imaaraatiska oo degan saldhigga ugu weyn ay ku leeyihiin markaasi Berbera ayaa waxaa hadda la sheegay iyagana in heegankii ugu sarreeyey ay ku jiraan. Saddexda markab ee moogtay nafla caaridka Turkigu ay wataan ayaa waxay tahay wararka qaarkood ay sheegayaan in ay tahay isbiimayn iyo moogtay qof markuu iimaanku ka maqan yahay, yacni waxaa la idhahdaa hunguriwadkii ma arko. Turkigu isaga oo markaasi hadda og khatarta, yacni cududda ama awoodda ay Somaliland leedahay iyo gaashaanbuurta ay wadato, oo la og yahay in diyaaradaha F-35 ay fadhiyaan Berbera, oo markaasi hadda awoodda badda iyo cirkaba ay markaasi Somaliland aada uga dhisan tahay, oo ay leedahay saaxiib markaasi gaashaanbuuraysi military uu ka dhexeeyo oo Israel ah, isagoo taa huba meel Israa'iil joogtayna weligiiba aanu Turkigu weerarin inuu ka baqdo. Haddana waxaa la sheegay inuu miirdoorsan yahay oo shidaalka iyo khayraadka iyo macdanta markaasi Somaliland ay leedahay, oo hore uu Xasan ninka Xasan Guurguurte uu yidhi ilaa kuwa Somaliland baad 95% qaadanaysa. Tii ayaa markaasi laga yaabaa inuu isa soo maqiiqo ayaa la leeyahay wararka qaarkood. Aduu si kasta ha ahaatee, dhinaca kale qoladii shidaalka ee markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya laftarkeedii ay u saxeexday 95% uu qaato Turkigu, ayaa dhinaca kale shirkadda Maraykanka ee Chevron ay markaasi hadda ku soo kacday iyaduna, waxaana ay la soo baxday faylal waqtigii Afweyne markaasi loo saxeexay in shidaalka baadhan kara markaasi Maraykanku ilaa iyo dhowr iyo toddobaatankii ilaa dhowr iyo siddeetankii shidaal baadhis ay ka sameeyeen dhinaca iyo markaasi wixii loo yaqaanay gobolada koonfureed ayay ula soo baxeen shahaadadii. Waxaana hadda ay ku heshiiyeen Turkigii in 50%na Turki qaato, 50%ka kalena ay qaadato shirkadda Maraykanka ee Chevron. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda muuqata markaasi in Turkigu uu markaa dhinacna cabaad ka wado, markaa dhinacna wixii itaal meelu dhigaba uu hadda rafadkii ugu dambeeyey ku jiro. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in ay markaasi Turkigu ogyahay inaanu awood uu hadda kaga hortago markaasi ama uu ku daandaansado ama uu kula dagaalamaba Israel iyo xulafadeeda iyo Jamhuuriyadda Somalilandba aanu haynin, ee ay tahay yacni dadka kuwa moogta dee reer Soomaaliya ee Xasan Sheekh ugu sheekeeyey Turki baa idin ilaalinaya ayuunbuu dhaqdhaqaaqyadan uu sameynayo Turkigu ku qancinayaa si loogu ogolaado dee khayraadka 95%-ka ah ee uu fariiga ku helay ee aan looga ciideyn ayuunbuu rafadka u wadaabay leeyihiin wararka qaarkoodna ee Turkigu. Si kasta ha ahaatee, wayna eegi doonaa wixii soo kordhaa. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.